Prison, they're going to be thinking that it's going to be easy to get a job and they're going to start from scratch and never ever think about going back to jail. But the reality of it is that here in America, society is clearly unwilling to forgive and unwilling to forget. And that's how my story kind of evolves.
Ninkaana sawirkiisa aragtiin, saaxiib yaal, waa nin FBI da iyo sirdoonka caalamkaba ka yaabsaday. Had iyo jeer wixii kusoo dhaco ayuu iska dhigi jiray. Hadday ka qabato inuu noqdo doctor, doctor ayuu noqonayay. Hadday ka qabato inuu noqdona lawyer ama macallin, easy ayay u ahayd. Xitaa kabtan diyaarad wuu noqda ninkan, wuxuusan noqonna ma jirin. Laga yaabaan inaas dhahdo asbaabahan keentay ninkan inuu iska dhigo shakhsiyooyin uu ahayn inay tahay lacagta. Hase ahaatee, saaxiib qaali, waxaan kuu sheegayaa ujeedkiisa lacag maysan ahayn ee uu ku raaxaysanayay waxyaabahaas oo had iyo jeer sameynayay, oo muddo 40 sano ah ayuu howsha ku jiray. Cid ka shakisayna haba yaraatay maysan jirin. Qisadaana, saaxiib yaal, waa mid ka mid a qisooyinkii igu yaab badnaa aan barteeda channelka kusoo gudbiyo, islamarkaasna aan soo tarjumo. Waxaana rajeynayaa 100% in qisadan aad ku raaxaysanaysid. Haddaba intaan muuqaalka bilaabin, koobkaada shahada soo qaado, muuqaalkana like-ta iyo commentiga iyo share-ta ka hilmaamin. Qisadan caawa idiin wada, saaxiib yaal, waxay ku saabsan tahay ninkan aad sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Fred Brito. Fredna wuxuu ku dhashay magaalada Los Angeles ee Maraykanka. Waa nin Maraykan ah, hase ahaatee familkiisii asalkooda waxay kasoo jeedaan Mexico. Taasaan waxay sababtay familkiisi had iyo jeer luqadda guriga looga hadlayo oo xoogga la saarayo inay ahaato luqadooda originalka ee Isbaanishka, maadaama Mexico looga hadlo luqadda Isbaanishka. Fred wuxuu galay iskuulka, hase ahaatee wuxuu ahaa wiil damiin ah oo waxbarashadaba muusan jecleen. Hase ahaatee wuxuu xiisan jiray aktarnimada iyo inuu mumathil noqdo, yacni masaarixda iyo majaajilada iyo waxyaabahaas ayuu ku haystay. Balse taas way u suurtagali weydo, lacag fiican way usoo xareyn weyday. Waxaana sababtay taas ugu dambeyntii iskuulka markuu dhameeyey inuu ku biiro ciidanka, maadaama ciidanka lacag laga sameynayo oo ahayd wadada u fudud ee lacag laga sameyn karo. Oo ciidanka markuu sidaa ugu biiray muddo 6 bilood ah ayuu tababar ku jiray. Tababarkiina markuu sidaa u dhameeyey waxaa loo raray isaga iyo gruubkiisii Philippine, xarun ciidan oo Maraykan ah oo ku taala Philippine. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 1973dii. Waqtiyadana, saaxiib yaal, Maraykanka dagaal waxay kula jirtay Vietnam, oo ciidankan loo soo raray Philippine. 90% waxaa la qiyaasayay in dagaalkaas lagu daro. Dadkana yacni cusub oo ciidanka kusoo biiray aad iyo aad bay u cabsanayeen, oo tawatur baa meesha ka muuqatay. Hase ahaatee Fred wuu ka duwanaa dhalinyarada la socotay, oo xitaa wax cabsi ah kamaysan muuqan, oo kalsooni buuxda ayaa ka muuqatay. Taasaan ugu dambeyntii waxay sababtay dhalinyaradan ama ciidankan ay isgruubka yihiin inuu ku caajiso. Wuxuuna ku fakaray, go'aansadayna in darajadiisa isdallacsiiyo sida dadkan uga saramaro. Wuxuu dha: "Aniga ma sugayo dhowr sano sida la ii dallacsiiyo, ee maadaama aan ku fiicnaa majaajilada, waxaan ka shaqaynayaa qaabkan darajadeeda ku dallacsiin lahaa." Had iyo jeer, habeen iyo maalinba arrintaas ayuu ka fakarayaa Fred. Waqtigaana Fred wuxuu jiray 18 sano keliya, wuxuuna jeclaa weligiis inuu noqdo qof dayaar ah ama qof diyaaradda wado ama kabtan diyaaradeed. Hase ahaatee duruufaha ayaa u saamix weeday. Had iyo jeerna buwaagta ka hadasho arrimaha ayuu aad aad u akhrin jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah waxay ka qabatay Fred inuu noqdo nin kabtan ah, nin darajadiis ay sarreyso oo ciidan ah oo kabtan oo diyaaradda wadayo inuu noqdo ayuu go'aansaday. Wuxuuna tagay meesha dharka lagu qaybiyo ama dharka lagu dhaqo ayuu tagay. Markaas wuxuu dhahay: "Dharkayga ayaa iga hadlaabay ee waxaan kaa rabaa inaa isiiso dhar cusub." Wuxuuna iska dhigay nin darajadiisa ay sarreyso. Taasana waxay sababtay ninkii laundrygii ama ninkii dharka dhaqayay inuusan ka shakin, maxaa yeele meeshan ay joogaan dhammaan ciidanka ama basekan ay ku sugan yihiin dhammaan ciidanka way is wada garanayaan. Marka way kusoo dhici weeday ninkan been buu sheegaya. Taasana waxay sababtay inuu dharkiiba isla markiiba siiyo. Oo maalinkii fasaxiisa ay ku beegneen dharkii uu soo qaatay ayuu xirtay. Wuxuuna markaa fuulay diyaarad ay saaran yihiin dad saraakiila oo waaweyn oo la tababarayo. Dhammaantoodana way is yaqaanaan. Wuu fadhiistay, uu ula hadlay, xitaa jawigooda ayuu la galay, kamayna shakin ayaga oo ismay dhihin ninkan haddadan soo galay muxuu ahaa, meeshaan tababarka kumaan arag, yani anaga naguluma jirin tababarka. Waxaasna ismay weydiinin. Yani qof kusoo dhacaysa ma jiro nin yani oo ciidan ah ayaa darajadiisii bedelayo, maxaa yeele ciqaabta uu helayo ayay dhammaantooda ka warramaan. Marka qof arrin sidaas oo kale ah ku fakarayo haba yaraatee ma jirto. Taasna waxay sababtay diyaaraddii ninkii kabtankii ahaa inuu wado. Dadkiibuu meesha kusoo tababaray. Gelinka dambe ayagoo daalan bay soo laabteen. Fredna wuxuu kusoo laabtay xaruntiisii. Ninkii waardiyihii ahaabaa wuxuu arkay Fred oo qabo dharkaas ciidanka ah, darajadiisii ee sarreyso. Isagana uu ka warramaa ninkan inay isku tababar soo qaateen oo dhowr bilood ka hor tababarkoodu ay kasoo baxeen. Wuu garanayaa Fred. Taasana waxay sababtay inuu ku dhaho: "Niyo, dharkan aad qabto maxay ahayd?" Fred islamarkiiba iskama waalin oo wuxuu ku dhahay: "Niyow, darajadeeda la dallacsiiyey kadib buuntadeeda markay sarreysay." Oo sidaa ayaa waxaa ku noqday nin sarkaal ah oo kabtan ah. Ninkii hadalkiisa umuusan begin ninkii waardiyihii ahaa.
Hadalkiisa umuusan bagin, taasana waxay sababtay inuu meesha ku hayo. Wuxuuna wacay dadkii ka sarreeyey, wuxuuna u sheegay ninkan mala dallacsiiyey mise yani magaciisa. Qof walba wuxuu leeyahay number moogta, numberkay geliyeen ninkan ileen been buu sheegayaa. Isla markii waa lasoo qabtay, xabsi baa sidaa lagu dhigay oo muddo bilah ayuu xabsiga ku jiray Fred. Laga yaabaana inaas dhahdo kadib xabsigaas markuu galay Fred waa toobad keeno, waxyaabahaas uu sameynaya had iyo jeer uu iska dhaafay. Balse saaxiib qaali, waxaan kuleeyahay koobkaada shaahda waa kaa dhammaadee, dib usoo shubo, maxaa yeele Fred nin quusanaya ma aha, nin toobad keenayana ma aha. Oo muddo 4 sano ayuu Fred ciidan ka shaqaynayay. 22 sano markuu gaarayna sidaa buu ciidanka uga tegay. Oo wixii ka dambeysay ka imaanshihiisa ciidanka wuxuu galay xaalad aad aad u adag, xitaa mushaar lama siin jirin, quutulyoomkiisana aad iyo aad bay u adkeyd siduu usoo dhacsan jiray. Maalin maalmaha ka mid a isagoo jooga baarka akramakumullah ayuu wuxuu ku bartay nin caan ah oo Bollywoodka caan ka ah. Ninkaasna waxaa lagu magacaabay Bool. Boolna saaxiib yaal wuxuu ahaa nin gay akramakumullah. Hase ahaatee xilliyada way adkeyd qofka inuu soo shaaciyo wuxuu yahay, sida waqtigan oo kale maysan ahayn, oo mujtamaca waxay ahaayeen mujtamac muxaafad ah. Taasna waxay sababtay Bool had iyo jeer khaniisnimadiisii inuu qarsado, oo xitaa famil ayaa u joogay, ciyaalna wuu lahaa, cid ka shakisayna maysan jirin, wixiisii si hoos hoose u watay. Kadib baarkii markuu ku arkay ninkan Fred oo meesha fadhiyo xaalado xun ku jiro, wuu u yeeray. Kadib way sheekaysteen. Ninkan lagu magacaabay Fredna wuu dareemay ninkan inuu yahay nin khaniisa akramakumullah, wuxuuna isdhaniyo xaalado adag baa ku jirtaa, maadaama ninkan uu had iyo jeer kula hadlayo, waxaad iska dhigtaa nin isagoo kale ah, nin khaniisa iska dhig. Lacagtii buu sidaa uga guranayay, gaari baa loo soo iibiyey, guri fiican baa loo kireeyey, had iyo jeerna lacagta u baahnaa ayaa la siin jiray Fred, maxaa yeelay ninkan wuxuu ahaa nin bilyoneer ah, lacagtana sidaa bay uga dadaadanaysay. Oo maalin maalmaha ka mid a ninkii bilyoneerkii ahaa oo khaniiskii ahaa ayaa wuxuu ogaaday Fred inuu been u sheegaya had iyo jeer, lacagtiisana uu sidaa uga dhuuqayay. Taasana waxay sababtay gaariyaashii uu siiyey, gurigii u kareeyey, lacagihii uu siin jiray inuu ka cishto, bankiga uu faariq uga dhigo, isla markaasna alaabtii uu siiyey, dhammaan gaariyaashii wax walbo uu dib uga soo qaato. Oo sidaa ayuu Fred wuxuu ku galay xaalado aad aad u adag, oo wuxuu la qabsaday lacagahaas uu bixinayay, gaariyaashaas BMW-ga uu iska wadan jiray, noloshaas ayuu ku haystay. Balse hal mar ayaa dhammaan noloshii laga saaray, haddana eber ayuu joogaa. Kadibna Fred dib ayuu wuxuu u laabtay guriga aabihiisii, hooyadiisii, guriga familkiisii, maadaama uusan haysan meel uu seexdo. Taasaana waxay sababtay dhowr bilood keliya markuu joogay in aabihiis uu ku dhaho, niyo nin weyn baa tahay ee guriga iga bax, shaqana raadso, magaalka galo. Fred wixii maalinka ka dambeeyey magaalada ayuu soo wareegay. Ugu dambeyntiina wuxuu ka shaqo galay meel banki ah, oo wuxuu noqday nin muxaasib oo had iyo jeer lacagaha xisaabiyo. Waxaana had iyo jeer maskaxdiis ku jirto noloshii uu ku noolaa dhowr bilood ka hor, noloshii uu geliyey ninkii bilyoneerkii kadib markuu been u sheegay gaariyaashaas Lamborghiniga iyo BMW-gu wadayay ee lacagtaas ka daadaadinaysay ayuu u xiisay, oo shaqadan mushaarkeedu iska xadidan tahay, had iyo jeerna maalin walba rotiin baad ku jirtaa, 8 saacadood iyo 10 saacadood ayaad meesha fadhinaysaa, lacagtaadana way xadidan tahay. Taasaana waxay sababtay inuu ku fakaro lacag inuu si hoos hoose ah banki uga xado, maadaama lacago fara badan ee maalinka soo marayso. Maalin maalmaha ka mid ah $1000 ayuu si tartiib ah jeebka u gashtay. Isagana isma lahayn $1000 oo keliya ayaa buuq sababi doonta mustaqbalka. Yacni wuxuu islahaa bankiga dadka idaarada ama dadka ka sarreeya markay lacagta xisaabiyaan $1000 maqan markay arkaan waxay isdhahayaan yacni laga yaaba inay dhulka ku dhacday, laga yaaba waxyaabahaas ayuu islahaa. Hase ahaatee maalinkii ka dambeysay ninkii ka sarreeyay ee yacni muxaasibiinta dhan lacagta kasoo aruurinayay ayaa wuxuu arkay $1000 oo naaqisa, lacagtii naaqis ka ahaydna waa lacagtii ee Fred. Taasaana waxay sababtay inuu la hadlo FBI-da, oo xitaa lacag $100 oo keliya haddii bankiga laga waayo ama qof uu xado, FBI-da ayaa loo yeeraa sida ay baaritaankooda u sameyso, maxaa yeelay dembigan waa dembi federaali ah sidee ayaga sheegaan. Taasaan waxay sababtay subaxdii in FBI-da ay meesha timaado, waxaana sidaa loo qabtay Fred. Kadib markii la wareystay dembigiis ayuu qirtay, wuxuuna dhahay xaaladda aad aad u adkeyd, $1000kaas inaan dib ka soo celiyo ayaan qorsheynayay. Taasaana waxay sababtay in lagu xukmo hal sano xariga. Hase ahaatee xarigaas gurigiisii ayuu ku qaadanayaa, oo gurigiis ayaa waxaa laga rabaa habeenkii inuu soo galo, subaxda uu iska shaqaysan karaa, balse gurigaas waqtigaas loo qabtay waa inuu soo galaa, haddii kale laga yaabaa in xukunkiisa lasii siyaadiyo, xitaa xabsi caadi ah in lagayaa laga yaabaa. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, had iyo jeerna xabsi gurigaas ayuu Fred isaga jiray, waqtiga loo qabtana inuu kasoo daaho lama rabo. Hase ahaatee dhowr habeen markay kasoo wareegatay Fred wuxuu bilaabay inuu soo daaho. Taasaana waxay sababtay gabadhii mas-uulka ka ahayd, gabadhii ciidanka ahayd, inay ku dhahdo, niyo Fredow, haddii aad mar kale soo daahdo oo waqtiga lagu qabto aad kasoo daahdo ama kasoo dibdhacdo, waxaan kuu bedelaynaa xabsi rasmi ah. Taasaan waxay sababtay Fred inuu boorsadihiisa xirxirto. Wuxuu ku fakarayaa dhammaan gebi ahaanba Maraykanka Inuu isaga cararo oo hooyadiis ay u tagay, alaabtii dharkii ka dhignaa oo gurigaas yaalay ayuu soo qaatay, sidana uu ku dhaqaajiyey. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 1978-dii, oo sistamka waqtigaas sida waqti xaadirkan umuusan horumarsaneen. Oo habeenkaa Fred markuu soo daahay, gabadhii mas-uulka ka ahayd waxay booliska u sheegtay in Fred uu soo laaban, oo waqti xaadirkan sidaas oo kale hadday dhici lahayd ee laboorka Fredka muusan bixi lahayn. Hase ahaatee, maadaama sistamka isku xidhneen, Fred wuxuu fuulay diyaaradii, sidana Maraykanka uga dhaqaajiyey, wuxuuna tagay magaalo ka mid ah magaalooyinka Canada, taasoo lagu magacaabo Vancouver. Oo Fred magaalada markuu imaada cidna kama garanayo. Lacag yar uu haystay ayuu hotel ku garaystay. Wixii subaxdaas ka dambeeyana wuxuu ku fakarayay qaab uu lacag ku samayn lahaa, maadaama uu khibradda leeyahay, khibradda majaajilada uu qofku rabo iska dhigi karo. Wuxuuna iska dhigay wiil maalqabeena, kaasoo lagu magacaabo Mark. Wuxuuna tagay meelahay dadka maalqabeenta had iyo jeer ku casheeyaan, wuxuuna beegsanayay dad ay ka muuqato lacagta, yacni dad maalqabeena, sidoo kalena mutaxaririin ah, iska ogol wax walbo. Sababtana xoogaa kadib ayaad ogaanaysiin. Oo wuxuu arkay dadkii ku habboonaa. Kadib wuu u tagay, wuu isbaray, wuxuuna u sheegay inuu kasoo jeedo famil lacag leh, balse isku dhac aawadeed inuu familkaas isaga soo tagay, haddadaana uu magaaladan ku cusub yahay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay familkoodu in businessyo waaweyn ay leeyihiin, oo dadka maalqabeenta ahna way iscaawiyaan. Soomaaliduna waxaa ku maahmaahdaa, qofka lacag haysto ayaa lacag loogu daraa. Marka Fred wuxuu iska dhigay qof maalqabeen ah oo famil lacag leh kasoo jeedo, oo sababaha keentay in familkiisa uu kasoo cararo ayay weydiiyeen. Markaasuu wuxuu ku dhahay, aniga waxaan ahay qof mutaxarir ah, meesha familkayga ay yihiin dad muxaafidiin ah oo diinta had iyo jeer ku dadaala, anigana waan iska baashaalaa. Marka waan isku dhacnay dadkaana, maadaama ay lacag leeyihiin islamarkaasna ay isagoo kale ay yihiin, way soo jiidatay ninkan ama wiilkan yar hadalkiisii. Cuntadii bay ka dhiibeen, oo wixii maalinka ka dambeeyey labo ka mid ah dadkii meeshaas fadhiyo lamaana ah oo isqabo ayaa wiilkan soo dhaweeyey, oo xitaa gurigooda ayay dejiyeen, cunto iyo wax walba u baahan yahana way siin jireen. Taasna waxaa kaga sii daran oo xitaa marmarka qaarkood waxay siin jireen kaarkooda ATM-ka. Isagaa ka codsaday, wuxuuna u sheegay in kaarkiisii uu inta ka dalban doono lacag fara badan inuu u haysto ay moodaan. Marka wuxuu dhahay, deen ahaan ayaan u isticmaalayaa, dibna waa idinka siinayaa. Sidaas ay u kalsoonaadeen, kaarkana way siiyeen. Oo Fred intaas kumuusan ekaanin, iyagoo hurdo ayuu wuxuu ka xaday kaarkooda ATM-ka lacagta ka buuxday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isaga baashaalo noloshii hore uu ku noolaa ayuu rabaa inuu dib ugu noolaado. Wuxuu bilaabay inuu gaariyaasha soo kiraysto khatarta ah, islamarkaasna lacagaha siduu rabo u bixiyo, lacagaha uusan lahayn. Taasaana waxay sababtay lamaanahan inay indhaha taagaan. Kadib markay arkeen xisaabtii bankiga loo soo diray, waxayna dhaheen, waxyaabahan anaga maan isticmaalin, lacagtaas farada badan a sheegaysiin waa maxay? Kaarkii bay sidaa ku kansaleen. Fred oo maqaayad joogo wuxuuna casuumay nin maalqabeen ah ama wiil isaga la eg, wuxuuna islahaa familkaas haddii yani aad ku baxsan weydo wiilkan ku baxso. Wuxuu iska dhigayay isagana qof maalqabeen ah. Maqaayad bay fadhiyeen, way iska sheekaysanayeen, cunto fara badan bay dalbadeen. Cuntadii lacagta dhiib markuu islahaa oo dhiib kaarka ka siiyey, ilan kaarkan waa kaar lasoo kansalay. Kuwan maqaayadana way ka waramaan kaarkan in lasoo xaday, maadaama systemka ay uga soo muuqatay. Taasaana waxay sababtay in ciidanka ay la xiriiraan. Si qarsooni ah ayay ciidanka ku imaadeen maqaayadii. Fred oo la fadhiyay saaxiibkiisa oo la sheekaysanayo, qosolkooda dhacayo, ayaa lasoo qabtay, sidina waxaa lagu geliyay xabsiga. Oo systemka farihiisa marka la geliyay waxaa soo baxayba ninkan inuu Maraykan ka soo cararay, islamarkaasna uu yahay qof wanted ah. 8 bilood ayuu xabsi ku jiray xabsiga Canada. Hase ahaatee Maraykanka ayaa loo wareejiyey, wuxuuna xabsigiis ku qaatay sanad iyo bar, maadaama kunkii dollar uu xaday, yani wuxuu ka baxsaday gurigii xabsi gurigii loo sameeyey ayuu ka baxsaday. Marka waxaa la isugu daray baxsashadii uu baxsaday, isla markaas kunkii dollar uu xaday ayaa lagu xukmay sanad iyo bar ayuu xabsiga ku jiray. Wuxuuna xabsiga kasoo baxay isagoo jiro 26 sano. Taariikhduna xilliga waxay ku beegneed February ee 1981-dii. Oo xabsigii Fred markuu sidaa u soo baxay, xaaladihiisii shiidkiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Xitaa guriga laga ceeriyey, guriga familkiisii ayuu dib ugu soo laabtay, oo halkaa ayuu isaga baagamuudeynayay. Oo shaqana maalin walba Fred uu raadsanayay. Hase ahaatee markii systemka la geliyay waxaa soo baxaya ninkan inuu yahay nin criminal ah oo bankiga $1000 ka xaday. Marka qofku aaminayo shaqo ma jirto. Taasaana waxay sababtay inuu Fred marmarsiyo ka dhigto, maadaama society-ga iyo mujtamaca ay caawinaynin oo shaqo ay siinaynin, waxay iga rabaan in aan shaqadeeda hore iyo waxyaabihii aan samayn jiray dib ugu laabto. Hadalladiisii bal ila dhageysta kadib markuu marmarsiyo uga dhiganayay arrinka ee society-ga ku hayaan.
Are being released from prison every single day. When they leave prison, they're going to be thinking that it's going to be easy to get a job and they're going to start from scratch and never ever think about going back to jail. But the reality of it is that here in America, society is Clearly unwilling to forgive and unwilling
Fred wuxuu bilaabay, saaxiibayaal, buugaag inuu akhriyo sida shakhsiyadiisa u dhiso, maadaama uu raadsanayo shaqooyin manaasibteeda ay sareyso, sida agaasimaha hoteelka ama lawyer. Shaqooyin waaweyn ayuu raadsanayay, oo siduu shaqooyinkaas u helo waxaa laga maarmaan ah inuu yahay qof isku kalsoon, islamarkaasna waxaas uu raadsanayo oo xog fiican uu ka haysto. Taasna waxaa kasii daran hadalka qaabka uu hadlayo iyo qaab dhismeedkiisii iyo kalsoonidiisii ayaa u muhiimsan, maxaa yeele waxaas kale wuu soo baari karaa, wuuna baran karaa, balse kalsoonida iyo shakhsiyadda si fudud laguma dhisi karo. Taasaana waxay sababtay buugaag fara badan inuu akhrisado. Had iyo jeerna shaqooyinka soo baxo CV ku saabsan shaqadaas ayuu diyaarsan jiray. Haddii soo baxdo shaqo looyarnimo ah, wuxuu iska dhigi jiray qof looyar ah, xitaa ID kaaryada, laysin kaarka oo fake ah ayuu samaysanayay sida shaqadaas ugu xareysto. Taasna waxay ka dhigan tahay tobanaan CV inuu maalinka sameeyo, tobanaan shaqooyinna inuu xareysto. Shaqooyinku xareysanayana, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waa shaqooyin manaasibteeda ee sareyso, shaqooyin fudfudud muusan xareysan jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay shaqo maamulo hotel. Hoteelkaasna wuxuu ahaa hotel iska fiican, mushaarkay bixiyaanna aad iyo aad bay u fiicneed. Taasana waxay sababtay CV-ga inuu diyaarsado. Wuxuu ku qoray inuu hoteelo kala duwan uu kasoo shaqeeyey. Nambaradaas lagala soo xiriirayay hoteeladana waa nambaro uu isaga alifay, sida markay usoo wacaan uu isaga dhigo in uu yahay ninka hoteelkaas mas-uulka ka ah, u sheegana qofkaas uu ila shaqayn jiray, wuxuuna ahaa maamulo aad iyo aad u fiican. CV fiican buu diyaarsaday, khibrado fiicanna uu kusoo daray. Shahaadooyinka uu kusoo darayna waa shahaadooyin master iyo bachelor iyo waxyaabo fara badan. Double master baan haystaa buu leeyahay iyo dhowr diblomo kala duwan. Ninkan nin sahla ma aha, xitaa shahaadooyinka wuu feegarayn jiray hadday mustaqbalka ka dalbadaan. Laakiinse badanaa yani shaqooyinka noocaas ah ma dalbadaan shahaadada, waxay fiiriyaan qofka ma anfacaya mise ma anfacayo. Marka hadday ku arkaan qofka inuu yahay qof isku kalsoon, shahaadadiisii waxaas xoogga ma saaraan. Inay ka qaadaan waa laga yaabaa, balse hoos bay iska gelinayaan oo baaritaan dheer ma sii gelinayaan. Oo shaqadii markuu xareystay, isla maalinkiiba ayaa loo soo jawaabay, waxaana loo sheegay interviewga dhowr maalmood kadib inuu dhacayo. Taasaana waxay sababtay Fred inuu islamarkiiba shaqo galo. Wuxuu tagay hoteelada kala duwan, uu soo indheindheynayay, wuxuuna had iyo jeer u sheegayay in uu baxthi takharuj diyaarinayo ku saabsan maamulidda hoteelada iyo waxyaabaha la mid ah. Marka iyaga way soo dhaweyn jireen, ardaygan dadaalka badan iska caawiya ayay leeyihiin. Maamulooyinka kala duwan way u sheegayeen qaabka loo maamulo hoteelada, isagana khibraddaas ayuu ka faa'iidayaa. Hadhow interviewga marka lala yeesho, kalsoonida wuu haystaa oo buugaag fara badan buu soo akhriyey, waana nin isku kalsoonaa. Sidaan horey muuqaalka usoo aragnay, kabtan buu soo noqday, wuxuu iska dhigay qof milyoneer oo lacag haysto. Yacni ninkan beenta uu ku dheerayaa, kalsoonidana kuma yaro, balse khibrado kala duwan iyo qaabka loo istaagay waxyaabahaas ayuu buugaagta kasoo bartay. Haddadaana waa nin dhisan, khibraddii hoteelada iyo qaabka loo maamulana uu soo qaatay. Oo markii interviewga uu sidaa u galay, kalsoonida ka muuqato iyo cilmiga ka daadaadanaysa iyo CV-giisii markuu arkay ninkii wareysiga ka qaadanayay, isla markiiba shaqadii ayaa loo dhiibay, wuxuuna sidaa ku noqday maamulaha hoteelka. Haddaba haddii aan intaan yar ra'yigayga ka dhiibto, waxaan arkaa iskuulka waqtiga fara badan lagu bixinayo, 12 sano, 4 sano jaamacada. Qofka waxaad arkaysaa 20 sano ama markuu gaaro 25 sano wax buu soo baranayay, waxaas uu baranayana kuma shaqaysanaya badanaa. Shaqooyinkana markaad aragto dadka shaqooyinka ka shaqeeyo, yani shaqooyinka aan dictoornimada iyo injineernimada iyo waxaas aan ahayn, waa shaqooyin lala qabsan karo, easy waaye. Hadda maamulidda hoteelka oo kale laga yaabaa 6 bilood ama 8 bilood in ay kugu qaadato. Takhasusooyinka shaqooyinkana waa badan yihiin. Marka had iyo jeer waxaa igu soo dhici jiray su'aalo: maxay tahay sababta 12 sano trigonometric, xisaabta kala duwan, physicska loo soo bari jiray qofka? Waxaa fiican iskuullada hormaray wadamada kale qofkay fiiriyaan markuu 6 sano soo gaaro wuxuu jecel yahay ayay qiimeeyaan. Dhakhaatiir nafsiyiin ah ayaa galaaska soo galo, ardaydan bay qiimeeyaan. Dhowr sano, 6 sano ayay qiimeynayeen. Kadibna waxay arkayaan wiilkan wuxuu ku fiican yahay. Wixii ka dambeeyo, yani galaaska lixaad, markuu galaaska toddobaad soo gaaro, waxaa la barayaa wixii uu ku takhasusi lahaa ama wixii uu ku shaqaysan lahaa. Laga yaabaana 10 sano keliya inay ku qaadato iskuulka oo dhan. Jaamacadna oo baahno wixii uu soo baran lahaa buu kusoo takhasusay. Jaamacaddana 40 sano la qaadanayo waan kasoo horjeedaaba. 2 sano ayaa qofka ku filan iskuulka oo 10 sano ah iyo 2 sano oo jaamacad ah. Qofkan way ku filan tahay hadduu og yahay wixii uu mustaqbal ka shaqayn lahaa iyo sidoo kale macallimiinta ay horey usoo dhisi lahaayeen. Marka qaabka nidaamka oo 12 sano iyo 4 sano jaamacada ah iyo master iyo PhD, oo haddadan waxaa arkaysaa qof PhD haysto oo aan khibrad lahayn, maxaa yeelay nidaamka iyo systemka ayaa wax ka qaldan. Haddii aad ra'yigaasi u raacsan tahay, commentiga aragtidaada igula wadaag. Haddaba haddii aan qisadeenna dib ugu soo laabano, Fariid wuxuu ka dhawaajiyey, sida aad muuqaalka ku maqli doontiin xoogaa kadib, in guulashiisi sabab ay u ahayd khibradda iyo had iyo jeer dadaalka uu bixin jiray.
Oo mar walbo markuu shaqada ka shaqeynayo, waxaan uu ka shaqeynayo aad iyo aad buu u akhrin jiray. Xitaa waxay ku qaadan jirtay saacadooyin fara badan habeenkii, wax yar buu seexan jiray. Hadda shaqadan hoteelka haddii aan xooga saarno, habeen walbo wuxuu akhrin jiray yani qaabka managementiga iyo waxyaabaha hoteelka looga baahan yahay, maadaama uu yahay nin manager ama nin yani maamulo ah, oo maalin walba information cusub ayaa kasoo horbaxayo. Taasna waxay u sababaysaa had iyo jeer khibradiisa inay ziyaado. Khibradiisa haddii ziyaadana, kalsooni inuu ku darsado, cid meeshaan ka qaadi karto haba yaraatee ma jirto. Bal aan isla dhegaysana hadalladiisa.
A lot of people feel that as I'm assuming these characters, that it's going to be something difficult, something fearful. And for me, it wasn't that difficult. The answer for me is I've been able to master information. And once I master all that information, assuming the persona is easy.
Oo qorshaha uu Fred degsaday maysan ahayn shaqadan inuu sanad ka badan sii joogo, maxaa yeelay ma rabo in la kashifo. Hadduu wax badan joogo, waxaa dhici karto mustaqbalka in lasoo qabto, beentiisana la ogaado. Sidoo kalena wuxuu rabaa in khibrado fara badan uu soo helo. Ninkan sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, ma aha nin lacag raadinayo, ma aha nin istiqraar raadinayo, ee waa nin ku raaxaysanayo beentaas uu had iyo jeer dadka u sheegayo. Oo muddo 4 sano ah wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan. Shaqo walba oo shaqadaas ka mid ahna wuxuu ku qaadanayay lacag gaarayso $10,000. Xilliga aan ka hadlaynana, saaxiib yaal, waa sideetameeyadii. $10,000 oo sideetameeyadana waqti xaadirkan waxay u dhigmataa laba jibaar, $20,000 camal ayay u dhigmataa. Haddaba Fred muddadaas 4ta sano shaqooyin kala duwan buu ka shaqeeyey, waxaana ka mid ahayd inuu noqdo nin lawyer ah. Lawyernimadana waxay u baahan tahay shahaado, khibrad, yacni khibrad aad iyo aad u fara badan bay u baahan tahay. Balse asaga muusan noqon lawyer run ah oo yacni qaadiga hortiisa hor istaagayo, balse famil maalqabeenaya wuxuu u noqday la taliyahooda. Wax walbay u baahan yihiin bay soo weydiinayaan, isagana maadaama uu khibrado fara badan leeyahay wuu u jawaabi jiray sida saxdu, xataa marmarka qaarkood ugu jawaabi jiray. Marmarka qaarkood uu ku wareerana baaritaan yar buu sameynayay, wuuna soo hareeyay xogta ay u baahan yihiin familkaas. Sidaasna lacago fara badan ayuu ku hari jiray. Wuxuuna sidoo kale Fred u noqday maamule hay'ad ka mid ah hay'adaha ugu caansan ee Mareykanka. Hay'adaasna lacagaha ay waxay u aruurisaa dadka caanka ah ee Hollywood ayaa lacagaha loo aruuriyaa Mareykanka. Dadka yacni marka qofka sadaqaysanaya waxaa lagu sadaqaystaa qof faqiir ah, laakiinse qofka lacagta leh lacag baa loogu daraa. Markaan idin leeyahay taas ayaa tusaale idinku ah. Marka hay'adahaas dadka dadweynaha Mareykanka ayaa waxay ka soo aruurisaa lacag, isla markaasna waxay u deeqdaa dadkan caanka ah. Isaga ayaa hogaamiye uu ahaa hay'addaas. Sawiradiisana waad u jeediin isagoo lacagaha aruurinayo iyo sidoo kale isagoo la taagan dad caan ah. Ninkan nin sahlan ma aha, saaxiib yaal. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay had iyo jeerna Fred shaqadaha markuu joogo shaqada ku xigto ayuu sii raadsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay ku beegneyd 1985-tii, xilligaana Fred wuxuu jiray 30 sano, ayaa wuxuu arkay in shaqo looga baahan yahay nin yacni injineera, islamarkaasna leh khibrad inuu magaalada takhtiitiyo. Oo magaalooyinka inta la dhisin ka hor ayaa lasii takhtiitiyaa. Meeshaan ayaa waxaa laga dhigi doonaa isbitaal, meeshaan iskuul baa laga dhigi doonaa, meeshaan guryaha laga dhisi doonaa, meeshaan laamiga. Waxaana loo baahnaa nin mas'uul ka noqdo shaqadaas. Shaqadaasna waxaa mas'uul ka ahayd wasaaradda belediyada, waana wasaaradda taabacsan xukuumadda. Weli Fred umuusan shaqeyn xukuumadda, oo had iyo jeer wuxuu u shaqeyn jiray shirkadooyinka khaaska, balse tookadan waxay ahayd marka koowaad uu shaqo xukuumad ah raadsado. Oo duqi magaalada Lancaster kadib markuu arkay CV-ga Fred aad iyo aad bay usoo jiidatay, maxaa yeelay khibraduhu soo qortay iyo darajooyinka uu haysto. Waxaana uu soo walwalaaqay waxay ahayd wax uu duqa la yaabay. Isla markiiba uu la kulmay, uu la fadhiistay, wuxuuna arkay kalsoonida ninkan uu qabo. Taasna waxay sababtay shaqadii inuu u dhiibo. Yacni khibradda iyo cilmiga iyo shahaadada waxaa ka muhiimsan kalsoonida. Muuqaalkan aad ku ogaan doontaa kalsoonida iyo hadalka iyo shakhsiyadaada inaad dhisto faa'iidada ay ku lahaan doonto mustaqbalka. Oo asbaabaha keentay Fred in shaqadan lagu aamino, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxaa kow ka ahayd khibradda uu soo faa'iiday, kalsoonida iyo sidoo kale baaritaanka uu had iyo jeer ku dhafro ninkan lagu magacaabo Fred. Oo shaqadaana kumaysan adkeyn oo islamarkiiba uu la qabsaday. Wuxuuna had iyo jeer saxiixayaa mashaariicda loo keenayo, isaga ansixinayo. Qof injineer ah oo mashruuc wata u keenayo wuxuu dhahayaa meeshan baa waxaa rabnaa inaan ka dhisno compound sidaas oo kale ah. Isagana waxaa laga rabaa inuu khibradiisa iyo aragtidiisa ku fiiriyo meeshaan mashruuca ma ku haboon tahay mise maya, isagaana saxiixayo. Qofka ugu dambeeyo saxiixayo waa isaga. Oo shaqadaana waxay ahayd shaqadii uu Fred ku raaxaystay. Taasana waxay sababtay muddo in shaqadan uu iska fadhiyo, isagoona markaa sultadiisii ku raaxaysanayo. Oo qaladka uu Fred ku dhacaya waxay ahayd maadaama uu yahay nin mansib leh, xafladaha loogu yeeri jiray, yacni duqa magaalada iyo dad fara badan oo manaasib sare ka haya waddanka ayaa isugu imaan jiray xafladaha. Halkaana wuxuu ku samaysan jiray calaaqaad kala duwan. Oo maalin maalmaha ka mid a duqi magaalada ayaa wuxuu go'aansaday in uu Fred abaalmariyo. Fredna xilligaa wuxuu la magac baxay Mark Sparza, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, shaqo walba uu sameynayo wuxuu u samaysan jiray CV kala duwan, wuxuuna u samaysan jiray ID kaaryo kala duwan.
Leesinyo kala duwan. Yacni ninkan shakhsiyad cusub ayuu iska dhigay, wuxuuna la magac baxay Mark Esparza. Oo habeenka xafladda qaybjoog waxaa ka ahaa nin saxafi ah kaasoo lagu magacaabo David. David kadib markuu arkay Mark Esparza oo abaalmarin la siinayo, ninkan oo hal mar ka soo baxay from nowhere, cid taqaanay ma jirin, ma soo dallacin, tartiib tartiib ma soo dallacin, magaaladan iyo Pennsylvania-ba weligii iskumuna maqal. Taasaana waxay sababtay inuu weydiiyo dadka saxafiyiintii oo la joogay, ninka miyaad garanaysiin? Iyagana umaysan jawaabin. Isagana wuxuu go'aansaday, maadaama uu saxafi yahay, in baaritaan xoogan uu ku sameeyo Mark Esparza. Hase ahaatee kadib markuu sidaa u bilaabay ayaa waxaa u caddaatay Mark Esparza qof la dhaho maba jirtaba, iskuulku ka soo baxay iyo informationka qoranba waa information qaldan. Baaritaan yar markuu ku sameeyeen waxaa soo caddaatay ninkan inuu yahay nin criminal ah kaasoo lagu magacaabo Fred Brito. Oo ninkii saxafiga ah ee David ayaa mustaqbalka uga ciyaaray kadib markuu dhammaan warbaahintii iyo jariidooyinkii uu ku soo qoray warbixintii Fred iyo inuu yahay nin beenaala ah. Taasaana waxay sabtay subaxdii in booliskii dambibaarayaasha ay ku soo ordaan guriga Fred, wayna soo qabteen, sidaasna way ku jaabadayeen. Waxaana lagu xukmay hal sano xariga, hal sano keliya ayaa lagu xukmay nin dhowr sano kasoo shaqaynayay shaqooyin, isagoona markaa wax khibrad ah, wax shahaado aan haysan. Oo sumcaddii duqi magaalada ayaa hoos gashay maadaama uu shaqaaleysiiyey nin aan waxba ogeyn. Hase ahaatee dadweynihii iyo qaar mufakiriinta iyo siyaasiyiinta ayaa waxay la yaabeen siduu nin aan khibrad lahayn wax usoo baran intaas shaqo uu shaqeeyey, islamarkaasna shaqo walba uu kasoo shaqeeyey uusan hoos u dejin ee kor usii qaaday. Magaalada marka loo dhiibay si fiican buu u dhisay, looyar markuu ahaa si fiican buu talooyin u bixin jiray, maamulihii hoteelka markuu ahaa si fiican buu hoteelka u horumariyey. Marka su-aalaha ayay isweydiiyeen dadka, siduu ninkan waxaasoo dhan u samayn karaa? Oo sanad markay kasoo wareegatay ee bisha Maars ee 1988 xabsigii ayuu kasoo baxay Fred. Tookadaana laga yaabaa inaad isdhahdo ninkan waa toobad keenay. Hase ahaatee kadib markaad aragto muuqaalka inuu yani dhowr daqiiqo ay dhiman tahay, waxaad ogaatay ninkan qisadiisa weli inaysan dhammaanin, qisadiisana inay bilow sii tahay. Oo waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo ninkan kadib sanad markuu xabsi ku jiray, sanad iyo 8 biloodna uu horey usoo cunay, wuu toobad keenay. Hase ahaatee niyadaada ayaa bedeshay iyo fikirkaada kadib markaa aragtay daqiiqadaha farada badan ee muuqaalka u dhiman. Taasaana waxay kuu jarabi doontaa in koob shaha soo qaadato, maxaa yeele ninkan qisadiisii weli waa bilow. Muuqaalkana haddii aadan weli like saarin, like-ta inoo saar, comment fiicanna nooga dhiibo. Oo baynaalihii Fred dib wuxuu u soo laabtay CV-yada inuu faygareeyo shaqana ma waanay nin khibraddaas leh, nin khibrad run ah leh, islamarkaasna CV-yada si fiican u qorayo. Taasaan waxay sababtay inuu ka shaqeeyo shirkad marketing ah. Wuxuu u noqday ninka maamulaha ah. Ninkan waxaan maamulo ahayn ma rabo, lacag fiican inuu qabto ayuu rabaa. Oo maalin maalmaha ka mid a mid asxaabtiisa ayaa soo wacay, wuxuuna dhahay, niyow, xabsigan ku jiraa, xashiishka lagu qabtay ee xabsigan kaale iga soo saar, kafaaladana dhiib. Isaga kafaaladii muu dhiibin, lacagtii wixii laga rabay muusan dhiibin. Xabsigii buu tagay, wuxuuna dhahay ninkan waxaan u ahay digtoorkiisii ee nafsiga, oo cilaajka ayaa u socotay, waxyaabahan uu sameynayana wax uu kantarooli kara ma aha. Taasaana waxay sababtay maxkamaddii in la geeyo. Fredna maxkamaddii ayuu imaaday isagoo digtoor nafsi ah, oo qaadigii dhammaay wuxuu ka dhadhacay inuu yahay digtoor nafsi, ninkan uu ka mid yahay bukaanadiisa, daawooyinkii waa u socoto, ee waxaan kaa codsanayaa buu ku dhahay in aad bannaanka usii daaso ninkan, aniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, islamarkaasna aniga ayaa ninkan toos ula soconayo. Qaadigii hadalka digtoorka nafsiga ku qancay, sidiina uu ku fasaxay saaxiibkiisii, lacagna kama bixin. Bal hadalladiisii ila dhagaysta.
I portrayed myself as a psychiatrist and used all of the different vocabularies that doctors use.
Nobody asked you for ID?
Never.
Or to see a medical license or any proof at all that you're a psychiatrist?
Never. No. And it all happened in one day.
Oo muddo 10 sano ayuu Fred shaqooyinka ka shaqayn jiray. Had iyo jeerna khibradda usii siyaadaysay, xitaa sida lagu qabto way adkaan jirtay. Isagana sidaan horey muuqaalka usoo xusay, shaqo hal sano ka badan muusan joogi jirin. Shaqooyinku ka shaqeeyeen waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah isagoo maamulo hotel ah ayuu wuxuu tagay meel oo music lagu sameynayo, weliba music loo yaqaano orkestraha. Orkestrahana, saaxib yaal, wuxuu leeyahay hogaamiyo, hogaamiyahaasna isaga ayaa hogaaminayo musicaas. Marka wuxuu jeclaaday inuu noqdo hogaamiyaha orkestraha. Taasaana waxay sababtay habeenkii inuu kambanigii ama shirkadii sameynaysay musicaas inuu la hadlo. Wuxuuna ku dhahay, waxaan la shaqeeyaa nin lagu magacaabo The Maestro Rodriguez. Ninkaasna wuxuu hogaamiyaa orkestraha, waa ninka ugu caansan ee Mexico. Hadalladiisa Mexicada ama Spanishka ayuu ku tuurtay. Kadibna wuxuu ku dhahay, 17-ka Sebtembar ayuu ninkan soo socdaa, waxaan idinka codsanayaa ninkan in aad ku casuuntiin masraxa, isla markaasna qayb ka mid ah macsuufada uu qaado. Yacni orkestraha dhan isaga ma hogaaminayo, laakiin qayb ka mid ah ayuu hogaaminayaa. Sidiina way ku ogolaadeen kambanigii iyo shirkadii. Taasna waxay sababtay habeenadii iyo maalmihii xigay in uu dhafro.
Siduu u barto nootooyinkaas kala duwan, qaabka loo qaadi lahaa, siduu u noqdo hogaamiyaha orkestraha. Taariikhduna markay ku beegneed 17-ka Sebtembar ee 1998-dii, waxaa imaaday Rodriguez. Rodriguezna cid kale ma ahe, waa Fred. Isagana wuxuu bilaabay inuu nootooyinka kusoo tababaran yahay orkestraha uu si fiican u qaado. Wuxuuna sheegay habeenka inay ahayd habeenka u fiicneed ee soo martay, maadaama uu iska dhigay wuxuusan ahayn, si fiicanna uu soo tababartay. Ugu dambeyntiina dadweynihii meesha joogay ay u sacbiyeen, cid ka shakisayna aysan jirin. Oo maalmihii ayaa saaxiib yaal sidaa ku socotay, waxaana la soo gaaray 2002-dii. Wuxuuna kusoo laabtay Fred meeshuu kasoo jeeday ee Los Angeles, wuxuuna qaatay tookadan magacii uu isticmaalay ee Mark Esparza. Wuxuuna helay shaqo, yacni haddadan shaqo walba uu xareysto islamarkiiba uu helay, maadaama uu khibrad leeyahay, interviewgana ee u fududahay. Shaqo wuxuu helay marketing ah. Hase ahaatee dhowr bilood markuu ka shaqaynayay, mushaarkeeda yareed, isagana lacagaha uu isaga baashaari jiray wuxuu la qabsaday tobanaan kun oo dollar inuu qaato. Taasana waxay sababtay in kambanigan uu xoogaa lacag ka xado. Lacagtii uu xadayna tobanaan kun oo dollar kor bay u dhaaftay. Dadkii muxaasibiintii markay isla fadhiisteen waxay arkeen ninkan lagu magacaabo Mark Esparza inuu lacagahaas xaday. Taasana waxay sababtay baaritaan yar inay sameeyaan. Waxayna la xiriireen jaamacadihii iyo meelihii kasoo qalinjabiyey. Waxaana caddaatay ninkan inuu beenaale yahay, xitaa iskuulka uusan dhammaynin. Had iyo jeerna nambaradu meesha ku qori jiray, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, asagaa isticmaali jiray, oo markee shirkadan ama kambanigan la xiriiraan nambarka isagaa ka qaban jiray, islamarkaasna codka u bedelan jiray, si fiicanna isku ammaan jiray. Oo kadib markay ogaadeen inuu yahay nin beenaale ah, shaqadii bay ka ceeriyeen. Kadibna booliska ay u sheegeen, oo waxaa la rabay intaysan shaqada ka ceerin isagoo meesha fadhiyo in booliska ay ugu yimaadaan, sidaasna ay shartiisii ummadda uga qabtaan. Oo kiiska ninkan beenaalaha waxaa la wareegtay gabartaasoo lagu magacaabo David Cooper. Kadib markay baaritaan ku samaysay Mark Esparza, caddeemo fiican kumaysan helin. Taasna waxay sababtay inay toos u wacdo. Isaga ayaa ka qabtay, waxaana ku dhahday: "Xoogaha baaritaan yar baan sameynaynaa ee waxaad nagu imaadaa stationka." Taasaan waxay sababtay Fred ama Mark inuu ku dhaho: "Waan idiin soo socdaa ee daqiiqado kooban keliya isuga." Alaabtiisu diyaarsaday. Kadib wuxuu go'aansaday Maraykankaba inuu isaga cararo, maadaama mishinkiisii ay sidaa ku fashilmatay, magaciisana la hayo. Oo diyaaradii ayuu fuulay, sidaan wuxuu uga degay Mexico. Oo maadaama Isbaanishku yaqaanin nolosha halkaa, si fiican bay usoo dhaweysay, lacag fiicanna wuu haystay. Xoogaha dhowr bilood markuu joogay, lacagtii baa kasii dhammaatay. Taasaan waxay sababtay in uu shaqo raadsado, islamarkaasna familkiisa ay u xiisay. Oo gabadhii David Cooper lagu magacaabi jirayna, kadib markay aragtay ninkan inuu baxsaday, waxay ku samaysay baaritaan xoogan, waxayna soo ogaatay tobanaan sano ninkan inuu been sheegayay. Shaqooyinkii uu kasoo shaqeeyey ayay soo aruurisay. Kadib waxay u tagtay guriga familkiisii, hooyadiisii, aabihiisii, meeshay degan yihiin, maxaa yeele cinwaanka keliya ee laga heli kara ayuu ahaa ninkan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, meelo kala duwan ayuu degnaan jiray oo hal meel loogu imaan karo ma jirto. Fredna uu ka warramaa haddada inuu yahay nin wanted ah oo nin la raadinayo, xuduudaha xataa sawiradiisii inay taalo ka warramaa. Taasna waxay sababtay shaqo kale inuu samaysto, sida uu Maraykanka dib ugu soo laabtay, familkiisa usoo booqdo, isla markaasna Maraykankaba uga shaqaysto. Wuxuu iska dhigay nin baadari ah, nin kiniisadda ka shaqeeyo ayuu iska dhigay. Dukumentiyo ayuu feegareeyey, oo dukumentiyada waxaa ku qoran ninkan in kiniisadda Mexico ay soo magacaaday, islamarkaasna uu yahay baadari lagu kalsoon yahay. Wuxuuna la baxay Rodriguez Esparza, waana magacyadii uu horey usoo isticmaali jiray. Kadib wuxuu arkay shaqo ka bannaan Arizona ee Maraykanka, waxaana loo baahnaa nin baadari ah, islamarkaasna Ingiriiska ku fiican, Isbaanishka garanayo, maadaama ay u badnaayeen dad Mexican ah, yacni deegaankaas. Waxaa loo baahan yahay nin kiniisadan joogo oo baadari ah, lacag fiicanna waa la bixinaya. Dukumentiyadiisii ayuu geeyey, meeshii buu tagay, oo xilligaa xuduudaha si fiican looma ilaalin jirin. Taasaana waxay sababtay dhuumasho inuu ku galo kiniisaddiina. Kadib markay arkeen ninkan kalsoonidiisii, sidii bay ku qaateen. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, ninkan Fred lagu magacaabo shaqada iskama galo ee baaritaan xoogan iyo research buu soo sameeyaa, si fiican buu u diraaseeyaa, si fiican buu u bartaa. Oo kiniisadan intuusan ka shaqaynin buugaagta Kiristanku si fiican u akhrin jiray, aayadahooduu xifdiyey. Kadib markuu meeshaas tagay, wuxuu iska dhigay nin wadaad ah oo diinta ka muuqato, diinta Kiristanka oo beenta ah ee ka muuqato. Sidiina way ku qaateen, halkaasna ayuu shaqo ka bilaabay. Kadib Fred shaqadiisa ayuu horey ka galay, oo wuxuu bilaabay xitaa in dadka u guuriyo, tacsiyaasha iyo janaasada uu sameeyo, waxyaabo fara badan oo looga baahan yahay qofka baadariga ama siday aaminsan yihiin dadkan Kirishtanka inuu sameeyo ayuu samayn jiray. Sawiradana waad u jeediin. Oo maalin maalmaha ka mid ah, kadib dhowr bilood markay kasoo wareegatay oo uu la shaqaynayay kiniisadan, ayuu wuxuu go'aansaday inuu tago Mexico, maxaa mid asxaabtiisa ah ayaa shil galay oo wuxuu rabay inuu soo booqdo. Oo xuduuddii markuu sidaa u galay oo rabay inuu Mexico u tillaabo, xuduuddana ciidanka taagan baaritaan xoogan bay ku sameeyaan dadka Maraykanka ka baxayo, maxaa laga yaabaa inay yihiin dad crime soo sameeyey, isla markaasna baxsan rabaan. Kadib waxay arkeen Esparza, magacaas Esparza, inuu yahay nin la raadinayo. Taasaan waxay sababtay inay ku dhahaan, "Niyo Frederico Esparto, waxaa tahay under arrest, maxaa yeelay crimes ayaa horey usoo samaysay." Isagana wuxuu taagan yahay, "Niyow, iga xishooda, waxaan ahay nin baadari, nin sheekh baan ahay, ee waxa ku hadlaysiin waa maxay?" Kadib waxay soo baxiyeen sawirkii Esparto oo yar, waxayna ku dhaheen, "Sawirkan soo adiga ma aha?" Isaga wuxuu bilaabay xoogaa inuu qalqalo. Kadib wuu isdejiyey, markaas wuxuu dhahay, "Haa, waxaasaa ka wadiin, ilaa ninkan aa raadinaysiin waa ninka ila dhashay ee mataamaheyge. Isagana wuxuu ahaa nin dambiye fara badan horey usoo sameeyey, anigana mar hore ayaan ka beri yeeshay." Taasaana waxay sababtay saraakiishii meesha joogtay in xoogaa ay ninkan ku wareeraan. Waxay la hadleen gabadhii ee kiiskan mas-uulka ka ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Devi. Hase ahaatee nasiibka beenaalahan aad iyo aad buu u fiicnaa, maxaa yeele maalinkaas Sabti bay ahayd, iyadana fasax bay ku jirtay, taleefankana kamaysan qaban. Balse step kale ayaa dhimanoo farihiisa ay rabaa inay ka qaadaan sida systemka uga soo baxo, maxaa yeele Fred horey baa loo xiray oo systemku ku jiraa, oo haddii farihiisa meesha la saaro islamarkiiba systemku ka soo bixi doonaa. Hase ahaatee kadib markay mashiinka daareen, mashiinka wuxuu ahaa mashiin old ah, si fiican ay u shaqayn waayay. Taasana waxay sababtay nasiibka in mar kale uu caawiyo ninkan beenaalaha ee Fred. Wuxuuna ku dhahay kadib markuu arkay wareerkooda iyo qaabkii ay isku dhex yaacsan yihiin, "Waxaad la hadashiin ninka usqufka ah ee kiniisadaas mas-uulka ka ah, oo isaga ayaa idiin caddeynayo cidaan ahay iyo kumaan ahay." Waa waceen oo kadib waxay dhaheen, "Ninkan ayaan la joogo ee miyuu ku shaqeeya adiga?" Markaasuu xanaaqo uu ku qeliyey, "Sidee nin sumcad leh oo makaanad leh aad sida ugu ciyaari kartiin? Isla markiiba ninkan iisoo fasaxa, haddii kale shaqooyinkiini ayaa weynaysiin." Sidii bay ku fasaxeen. Wuxuuna tagay kiniisadda, ninkiiba u mahadceliyey. Oo markii la gaaray saqdhaxo habeennimo, alaabtii soo xirxirtay, sidiina waa ku dhaqaajiyey. Oo gobolka Arizona kamuusan tagin, magaalo Phoenix lagu magacaabo ayuu shaqo ka raadsaday. Isla baadarigii uu ka ahaa magaaladii hore ayuu magaaladana ka noqday, kadib markuu ninkii meesha u sarreeyey qanciyey inuu yahay nin baadari ah oo laga qeyliyey. Ninkii baa la yaabay, sidiina shaqadii buu ku bilaabay. Oo maadaama uu khibrad horey usoo qaatay markii hore markuu meeshan ka shaqaynayay qaladaad buu geli jiray, balse tookadan khibrad fiican buu haystaa. Sidii buu shaqadiisii isaga bilaabay oo muddo 3 bilood ayuu ka shaqaynayay. Kadib waxaa dhacday wixii uusan filanaynin. Oo taariikhdan xilligaa waxay ku beegneed bisha Juun ee 2002-dii. Gabadhii detectivadii ahayd ee Devi ayaa lasoo wacay maalinka, waxaana loo sheegay ninka aad raadinayseen ee Fred wuxuu ku sugan yahay kiniisadan, wuxuuna joogaa magaalada Phoenix. Taasana waxay sababtay inay la xiriirto saraakiishii magaaladaas ka talin jirtay, waxaana ku dhahday, "Waxaa idinka rabaa ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo qabatiin." Oo saraakiishiiba waxay la xiriireen ninkii kiniisadda u sarreeyey, waxaana ku dhaheen, "Ninkaas baadariga kuu shaqeeyo waxaan kaa rabnaa in aad qolkiisa ku heeso, inuu baxsado ma rabno intaan soo socono." Isagana wuu yaabay, ninkan baadariga hala ii hayo, waxaas ayaa ku socon weyday. Kadibna wuxuu dhahay, "Dhib ma laha." Qolkiisu ku hayey, wuu mashquuliyey. Booliskii dambi baarayaashii baa meesha soo galeen, sidina waxaa lagu qabtay Fred. Oo laga yaabaa inaad isweydiiso kumuu ahaa qofka soo wacay David. David maadaama uu been sheegi jiray had iyo jeer, cadaawooyin kala duwan buu samaystay. Laga yaabaa mid ka mid a dadka cadowgiisa ah in ay baxareeyeen, sidiina waa lagu qabtay. Waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xariga, waana waqti aad iyo aad u yar oo intaa in ka badan ayuu istaahilay. Balse qaadigiiba wuxuu arkay in dadka uu dhibaato xoogan u geysan, taasaana u xisaabtay 18 bilood oo keliya in xabsiga uu galo, weliba xabsiga ee meeshii uu kasoo jeeday ee Los Angeles. Wuxuuna xabsiga kasoo baxay bisha January ee 2004-tii. Oo xabsiga Fred markuu kasoo baxay, saaxiib yaal, wuxuu bilaabay inuu TV-yada kasoo muuqdo, isagoona markaa sheegayo in uu toobad keenay. Taariikhduna xilliga 2008-dii ilaa 2011-kii wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabka lagu soo qaban lahaa dadka CV-yada fake-ta sameeyo. Kambaniyaal waaweyn buu u shaqayn jiray, YouTube-kana channel buu ku lahaa oo halkaabuu isku xaysiin jiray. Hase ahaatee waxaa gadaal dambe ka caddaatay Fred inuusan toobad keenin, oo dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay isagoo CV beena soo gudbiyey. Kadib dhowr isbuuc markuu shaqada ka shaqaynayay ayaa laga ceeriyey. Dhowr jeer ayaa sidaa lagu qabtay. Xitaa midka cadowgiisa ah, yani sidaan horey muuqaalka usoo xusay dadkii baxrayn jiray, wuxuu sameeyey website kaasoo uu kusoo gudbin jiray dhammaan xogta ku saabsan Fred iyo magacyada fake-ta uu had iyo jeer samaysan jiray. Websitekaasna waxaan soo dhigi doonaa descriptionka sida ula socotiin waxyaabaha uu had iyo jeer soo sameyn jiray Fred iyo xogtiisoo dhammaystiran. Oo sawirka ugu dambeeyey, updateka ugu dambeeyey oo laga hayay Fred, waxay ahayd taariikhdu 2020-kii, kadib markii maqaayad caan ah uu ka shaqo bilaabay, si fiicanna uu u shaqayn jiray. Wuxuu noqday nin maamulo ah oo si fiican u kala wada maqaayadan. Waxaana gadaal dambe kasoo cadaatay in CV been ah uu kusoo gudbisaday maqaayadan. Hase ahaatee maqaayadii waxay dhahday, "Ninkan waan iska haysanaynaa, maadaama uu maqaayadda kor u qaaday, mabiicaadkeedana ee had iyo jeer kor usii socoto. Marka ninkan waan iska haysanaynaa CV-giisa iyo wixiisii asaga u taalaa, haddii uu lacag noo soo xareynayo waan iska haysanaynaa." Haddaba saaxiib qaali, Muuqaalkan caawo bartan ay ku dhamaatay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gacan yacni wax hadow barato hee way leeli kartaa, af been bartana muxuu sameeyaa? Mahmaah waxaa ku saabsan commentiga soo qor, muuqaalada horena soo daawo. Intaa muuqaalka la kulmayna waxaan leeyahay hee, assalaamu calaykum.